Waxaa farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaannu maanta goobjoog nahay dugsigii Qalax inuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu xadhigga ka jarayo, iyadoo wakhti dheer runtii aan laga joogin dhismihiisa iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa ka howlgalkiisuba muddo yar gudihii inoogu dhismay. Dadka goobta jooga ee ubadkoodu halkan dhiganayaan ee faraxsan inaannu farxadda la wadaagno ayaanu wasaaradda waxbarasho ahaan halkan u nimi, wasiirkuna nagu hogaaminayaa.
Save the Children runtii wasaaradda waxbarashadaan la shaqeynaa, si dhow la shaqeynaa. Marka dhismayaasha la fulinayo, baahiyaha jira ee xagga dhismaha waxaanu isla eegnaa wasaaradda. Marka haddii la arko baahi waxbarasho oo caruurtii inaanu ku filayn iskuulkii, wasaaraddan isla eegi doonaa dhismaha, markaa waanu ku kordhin doonaa haddii la yidhaha, iyadoo mar kasta la eegayo dhaqaala lahayana. Marka arrinkaa arrin aan wasaaradda ka wada shaqeynu noqon doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta xaafadan oo runtii ardaydoodii ciyaalkii keenay iskuulka, dhismahan quruxda badan kambanigii fuliyey, inkastoona maanta inala joogin. Arrinka ugu muhiimsan wuxuu yahay iskuulkii maanta waa la dhisay, waxaa lagu wareejinayaa wasaaraddii, community dadka iskale iskuulka. Markaa dayactirkiisii iyo ilaalintiisii waxay saaran tahay dadka deegaanka inay ilaashadaan.
Waa wax aad loogu farxo dad soo bara la soo raray oo magaalo weyn laga soo raray oo la keenay meel oo meeshii iminka ay jabad cusub oo iminka degan yihiin oo isla markiiba helay dugsi. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Buuggana taariikhdana u geli doonta wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo hay-adda Save the Children. Waa arrin laga soo fakiray, insha Allah bilmillaahi kariim. Inta inaga dhiman iskuulkana hay-adduna way inoo ballan qaaday, waana inoo dhisaysaa sida ugu quruxda badan haddii Allahu yidhaahdo. Waxaana laga yaabaaba dugsiga sare laftigiisaba in halkan laynooga dhiso.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh, maalintii halkan la dhagax dhigayey ee hay-adda Save the Children iyo hawsha wasaaradda waxbarashadu ay socotay ee lalahaa halkan arday baa joogtay ha laga dhiso, ee aanay weli run noqonin. Waxaanu islahayn talow ma rumoobaysaa mise ma rumoobayso? Wakhti soo socdana Ilaahay baa og. Waxaa noo farxada in wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo halkan dhagax dhigay maanta xadhiggii laga jarayo oo munaasabaddii aynu joogno. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadiyo, taasaana sharaf noo ah. Waxaan doonaynaa guddida waalidiinta ee dugsigu inay arrintaa aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyaan. Maanta haddii la yidhi iskuulku waa free oo ardaygii buugtii baa la siinayaa daabacnayd oo macallinkii wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdii baa mushaharkii siinaysaa, waalidkii waxaanu ka doonaynaa inay wakhtigooda bixiyaan, inay wakhtigooda bixiyaan oo ay ilaashadaan iskuulkan. Midka aanu ku adkaynayna waxa weeyaan in maamulka iyo macallimiinta lala shaqeeyo oo guddida waalidiintu ay isqaybiyaanoo qoloba maalin halkan ay joogto.
Iskuulkan laidin dhisay wuxuu qayb ka yahay markaa qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagashay waxbarashada lagu gaadhsiiyo dhammaan meel kastoo baahidu ay ka jirto. Marka xaq baa u leedihin in iskuulka laidin dhiso, in qaar kale laidin dhisana xaq baa u leedihiin. Maalintii halkaan isugu nimi guddidii maxaa ahayday xaafaddan Qalax oo jenaraalada iyo abaanduuliyaashii ciidamadu hogaaminayeen, Doolaal iyo Afgaduud iyo janaanadii kale. Horta meeshan meel bannaan ba ahayd, cidna ma degnayn. Waxaa laga warraqabay markaa dadka see loo soo rari doonaa. Maalintaa kelmad baan idkuna waxaan meesha haddii iskuul laga dhiso dhammaan waxaa iman doona adeega ay dowladdu bixiso o dhan. Alxamdulilah, iskuulkii waa tan maanta lainoo dhisay, caafimaadkii MCH ki u dhismay, maalintaa muu dhisnayn. Waxaa dhismay markaa goobihii kale dhammaan loo baahnaa adeega bulshadaha. Waxaa dhimanna waxay ku xidhan yihiin marba dadka deegaankan joogaa siday diyaar ugu yihiin markaa in adeegga ay helaan. Ubadkiina maanta halkan jooga, maalintaa waxaan ka wada hadlaynay dhulka iskuulka ha la ilaaliyo. Iminka iskuulkii dhulkiisu intii badneed oo bannaan tahay, laakiin sandaqadaan lagu soo dhaweeyey annagu raalli kama nihin. Aad iyo aad bay ugu soo dhowaadeen. Iskuulka in deyr loo sameeyaa la doonaya. Marka sandaqadu intaa usoo jersatay deyrkii iskuulka halku maraya. Sidaa Xuseen sheegay, Xuseen Cabdi Cawil, 600 iyo dhowr iyo 50 goobood baa u baahan waxbarasho. Marka dowladduna marba goobaha waxbarashada waxay ku kala dooranaysaa dadka deegaanku siday dee diyaar ugu yihiin waxbarashada. In adu wada fara badan keentay waanu ku faraxsannahay, laakiin dhulka iskuulka inoo ilaaliya. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children ee wasaaradda wada shaqayn leeyihiin. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa marka Global Partnership for Education, GPE, oo ah markaa deeq bixiyaha lacagta soo bixiyey.
Waalidiinta iyo maamulayaasha iyo macallimiinta halkan ka shaqeeya iyo ardayda iyo guud ahaan Qalax deegaankeeda aad baan idinku mahadnaqaya. Farxad waxa ay haddee inaan iskuulkan ka qayb Horta iskuul kasta, iskuullada inta badan maalin walba intaasoo iskuul baa Somaliland laga dhisaa, laakiin dee wasiirka iyo wasaaraddu ma awoodaan inay iskuul kasta furitaankiisa ka qayb galaan. Laakiin meelaha qaarkood baa nagu qasabahoo dee muhiimadda la siinaya waxaa ka mid ah kuwa miyiga ku yaalla, sida kan oo kale rural areada. Waxaa ka mid oo kale kuwa hablaha loo dhiso, caruurta danyartaa iyo orphanageka kuwa loo dhiso, ama agoonta, barakacayaasha, meelaha baahiyaha gaarka ah caruurta qabta. Intaa waxaa loo samaynayaa dhiirigelin loo sameeyo gaara. Waxaan horta ku faraxsanay iskuulkii durbe lasoo buuxiyey, sidii madaxdii ka horreysaba ay yidhaahdeen. Horta ta aanu ka codsanayno macallimiinta iyo caruurta iyo waalid midna inaanay yeelin waxa weeyaan in laba arday oo kala fasala isku mar la fadhiisiiyo meel. Had iyo jeeraale dadku musuq bay ka cawdaan, waxaynu maqalaa qaar musuq, laakiin musuq ka xumi ma jiro. Waxaa loogu talagalay ardaygu inuu 45 daqiiqadood xiisadiisa qaato. Haddaad laba grades dhex fadhiisiiso, midba 20 daqiiqo siiso, waktigoodii miyaanad ka musuqin? Macallimiin ku filanna waynu helaynaa, wasaaradduna macallimiin bay qoraysaa, shaqadii qarankuna way noo jeegtaa. Mudnaanta koowaad waxaynu siinaynaa caruurta waxbarashadooda. Ta kale shaqaalanimada arsaaqada Ilaahay baa bixiya, waanan up and down, noloshoo dhan baa iska marna inay sidaa noqoto, marna sidaa.